Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarteena hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maanta aan inii hayno waxaa ka mid a dooni u rarnayd ganacsata Somaliland ah oo dhinaca iyo Yaman kasoo shareecatay ayaa waxa ay ku basbeeshay badda dhexdeeda xilli ayn alaabtu ayn weli kusoo xidhinin dekada Berbera. Warkeena saaxiibkii Cabdi ayaa ila jooga, islaana falanqeyn doonaa. Cabdiow, baryahan waxaa soo badanayaba ganacsatada reer Somaliland, xitaa hadda dooni baa ka gubatay alaabtii u waday. Ka horna wakay alaabtii suuqa Waaheen ay gubatay. Kolley arrintan xagay ka socotaa? Waa arrin xoogow, maxaan dhihi karnaa, maxay tahay dabkan reerka daba dhigtay?
Wallaahi mahado, waa mahadsan tahay. Horta dhibaatada waa iska jirtaa, waa musiibo xagga Rabbi ka imaaday. Teeda kale, bani aadamku markii uu waxyaabo qaldan uu sameeyo ama musiibo gacmihiisa ku keensado, dhibaatadu way saameysaa. Marka waxyaabo badanaa jiri karo. Xaggan gubashada mar walba dhaceyso waa uun dhib, meelay ka socotaba dhibaa socdo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Cabdimaaliga habaar xabsiga kasoo dhex wado, qaarna waxay leeyihiin waxyaabo kalaa jiro oo ribooyin iyo waxyaabo qaldan dadka galeen. Inkastoo Soomaalida beryahan ay ribooyinka waxyaabaha qaataan oo faraha badan, marka ay bangiyada lacagaha ribada ka qaataan, ay ka deemsadaan, ku shaqaystaan. Marka waxyaabo badanaa dhici karo, wixii jira Ilaaha nagoog, laakiin waxyaabo badanaa jiri karo. Arrintan waa arrin musiibo rabbaani ah, mahadow.
Waxaa isleedahay miya Cabdimaalik baa wuxuu kaga soo ganahayaa xabsiga dhexdiisa lagu hayo bahal uquba ah soonka dhexdiisa? Ninku wuxuu ahaa dee nin ahlu cibaado ahoo aada u wanaagsan, oo marka waxaa laga yaabaa dee hal qofa masiibo ka dhalatay in ummad dhan ay wada saamayso. Arrintaas marka waa laga yaabaa inay Cabdimaalik tahay. Waxaa kaloo laga yaabaa, saas sheegtayba, in ay tahay arrin ribe iyo xaaraan ganacsiga soo dhex gashay. Kolley haddee ribada dadka dhan waa dad muslimiin ahoo nin kasta ribada iyo wuu iska dhowrahayaa oo bahashan sekada iskuma wada daynhayaan, ribana ma wada cunahayaan. Kolley uqubadu xagay kasoo faafaysaa oo reerka ay kaga socotaa oo gudaha ay kaga soo qiiqaysaa? Xagee bay dembi weyn ka galeen? Kolley dembiga ay galeen intaan ognahay oo weliba shacabku aynsa gelina, Muuse keliya u galay, waa ninkan Cabdimaaliga uune. Misene dadka waxaa laga jarahayaa kiniisadahan iyo khaniisiintan kusoo badatay meesha ee ayna ka hadlaynin farahay ka qaadeen.
Wallahi horta wax haddii mar ay musiibo imaado ama hadday dhib yimaado, horta dhibku wuu jiraa, waana ka xunaha dhibka meeshaas ku dhacay. Laakiin horta hadday musiibo ku daba dhigato, wax uun baa jiro. Markay musiibo ku daba gasho, meeluuna wax ka jiraan. Ribada dadka ma wada qaataan, waa run, dadka qaara qaata, laakiin qofba siya usoo gashaa. Marka waxaan waa culeys aan xag rabbaaniya ka jiro. Marka dhibaato badanaana mar walba dhacdo. Marka waxaa ogaataa mar walba uun adiga xagga diinta ka fogaato ama waxyaabo kale lagu sheeg sheego ama faraha lagu fiiqfiiqo, dhibaatadaada way badan tahay. Marka dhibkaas Ilaahay meeshaas ha ka joojiyo, gubashadan iyo hantidan iyo khasaareysana Ilaahay ha ka joojiyo, dadkana ahlu cibaado ha noqdaano. Waxaa jira nin wadaad ah oo la sheegaya, nin aad u quyar socod u ah oo nin fiican ah oo dukaankiisa badbaaday, wixii dab bas beelay dukaamada dhinacyada ka xeeran oo ay gubteen ayaa meesha laga sheegayay. Marka nin waa nin aad nadiif u ah sida la sheegay. Marka bini aadamku waxaa waaye qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay, cibaadadiisa iyo ganacsigiisana nadiif u wato, wax dhibaata ma soo gaarayaan, maganta Alluu ku jiraa. Marka nin Ilaahay waxaa waaye arrintaas xal ha u keeno.
Dhinaca iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii aan u leexano, maanta waxaa dabaaldeg uu ka socda xarunta gaashaan wasaaradda gaashaandhigga oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhoolatus kusoo sameeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isaga oo sheegay in uu wax badan intuu wadanka imaaday uu ka bedelay. Seed u aragtaa khudbadda iyo waxaas meesha?
Wallaahi waa maalinta ciidanka, waa maalin Soomaalida ku weyn, waa maalin aad uun u qiimo badan. Marka ciidamadii la xusaayo arrinteedu waa aragnay, aad baana loo xusay. Wax badan ayaana ciidamada iyo dhaqaaqooda iyo dhaqankooda iyo labiskooda iyo macnaha qaabka u shaqeynaya iska bedelay. Marka dadaal weyn oo meesha ka muuqdo. Marka maadow waa arrin weyn, waa maanta ciidamada xoogga aad baa loo xusay. Marka waa kaasa.
Madaxweyne Farmaajo khudbadiisii wuxuu uu ku sheegay in uu u imaaday meesha in uu isbedel uu wax u bedelo, laakiinse inuu xil raadiya inuusan u imaanin. Wuxuu ku faanay oo uu sheegay in uu wadanku ay la degtay qabyaalad ay la degtay. Kadibna wuxuu sheegay dowlaha dariskaana iyo faragelina ay ku wadeen, in uu ka bilaabay Jabuuti iyo Kenya iyo Ethiopia.
Ethiopia inuu kala hadlay faragelinta iyo Jabuutiba ay wadanka Soomaaliya inay ku hayaan inay joojiyaan, ayna isku ixtiraamaan laba wadan oo jaar ah, sidoo kale ay u wada dhaqdaan, wayna ka ogolaadeen. Dhinaca iyo Kenya asagana waxa uu sheegay in shacabka rakaabka Soomaaliya oo markay Muqdisho ka duulaan magaalada Wajeer lagu baari jiro intaasoo dhowr saacadood fadhihi jiray, sida ayagoo Yurub u socdo 7 saacadood inay Kenya iyo Muqdisho ay ku jiri jireen, wixii dhan inuu soo afjaray oo diyaaraddu ayadoo non stop ah say u socoto ay garoonka Kenyatta Airport ay ka degayso ama Wilson Airport ay sa toos ay dadka uga soo degahayaan iyagoo 2 saacadood soo socday. Waxaa kaloo uu sheegay hawadii Soomaaliya oo lagu haystay meesha la yidhaahdo Nairobi lagu haystay inuu ayaduna soo bedelay oo maanta uu qalab ka fiican qalabka ay haystaan wadamada kale jaarka ka wanaagsan oo ka taya badan inuu haysto, ummadda Soomaaliyeedna inay waxqabad la taaban karo meesha hadalkiisa u dhigay inuu meesha kasoo hooyey. Maxaan is dhihi karnaa Farmaajo oo arrimaha uu sheegahayo maxaa ka jira, maxaase ka jirin?
Wallahi horta waxyaabaha uu sheegay waa waxna way ka jiraan, waxna waa campaign oo campaign garanaya. Marka marba haddii oo isheeg ninka siyaasi yahay, haddana oo xil oo u tartamayo, waa inuu campaign gareeyaa, waa inuu guulihiisa sheegtaa. Marka taas dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo campaign ka mid tahay, Mahad Colaado.
Okay, seed u aragtaa adigu hadda Farmaajo 4 sano uu joogay ilaa 5 sano haddu saayuu ku cunay oo xarunta uu ku dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya. Maantana waxa uu sheegay oo uu ku faanahayaa waxa uu qabtay ayuu haddana ku faanahayaa. Sidaad u aragtaa inii Farmaajo dalka uu u yahay soo laabashadiisa inuu khayr u yahay iyo inii xogow shacabka Soomaaliyeed uu dhib uu u keenayba oo meesha uu ka baxo oo qof kale ay ku habboonaan lahayd, sidaad u aragtaa?
Wallahi horta dadka siyaasiyiinta nin walba waxbaa laga sheegaa. Farmaajona waxaa waaye dadkaasoo ka mid ahaa. Marka nin walba waddanka imaadana waxbuu qabanaya, haba yaraadaane. Farmaajona waxbuu qabtay, kuwii ka horreeyana waxbay qabteen, laakiin un aad iyo dhaliilna way jirtaa. Marka siyaasiyiinta Soomaalidana wadaniidnimo way ku yar tahay. Marka Farmaajo hadduu Ilaahay u qorna oo soo laabana, hadduusan Ilaahay u qorina waddaduu ka baxaya. Marka Ilaahay mid kheyr qaba iyo waxaa waaye mid toosan Ilaahay waddanka Soomaaliya ha u dhiibo, waddanka Soomaaliyana mid isku toosa Ilaahay ha ka dhigo.
Gabagabadii iyo gunaanadkeenii haddii aan soo raacno, maanta waxay ahayd maalintii ciidamada Soomaaliyeed ay ku dabaaldegahayeen 62 guuradii ay aas-aaskooda ay ka mid ahayd inay ku dabaaldegahayeen maanta magaalada Muqdisho. Waxay soo dhigeen dhoolatus fara badan oo aada u wanaagsan. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan guul baan leenahay. Shacabka Somaliland ee Soomaaliya ka midkaana waxaan leenahay dabkan iyo waxaan daba dhigtayna Ilaahay ha ka qaboojiyo, bedelkiina wax khayr qaba sida doon baa ka gubatay ayaan maqlaynaa oo alaab waday oo ganacsatada u waday, ayagana wax khayr badan meesha Allaha ugu bedela. Warkeeni halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan i khartayna hawada nagala xidhiidhay.